Maanta waxa xildhibaanadayadan iyo xildhibaanadii shalay hadlayaba soo kiciyey wax ka weyn runtii mashaakilka muuqda iyo muranada siyaasiga dalku galay. Waxaan u dhaarannay dalka, waxaan u dhaarannay diinta, waxaan u dhaarannay dadka. Intaaba bayska ay ku fadhiyaan iyo waxay ku socdaan. Diintu ma socon karaysa nabad la'aan, dalkuna ma jiri kara nabad la'aan, dadkuna ma noolaan karaya nabad la'aan. Waxa maanta khalkhal ku jira hantidii keliya ee Somaliland dunida ka iibinaysay oo ah nabadda. Waajibka dastuurigana saaran waxa weeyaan, maadaama oo kitaab Ilaahay gacanta aanu u saarnay, inaanu dalka iyo diinta iyo dadka aanu ilaalinno, wixii aanu ku ilaalinaynay oo faraha ka baxayo nabadgelyada ah, inaanu waajibkayaga sharci iyo mas'uuliyadda na saaran xildhibaan ahaan iyo waxa xeerka iyo dastuurka dadku noo jideeyey aanu gudanno. Dalka waxaa lagu soo celceliyaa waxaa ka jira khilaaf sharci. Wax khilaaf sharciya oo dalka ka jiraa ma jiro, ee khilaaf siyaasiya baa ka jira oo xukuumaddu ay hurinayso. Dhimbiisha maanta dabkaa ee kuleelkeeduna soo gaadhayo ee saamaysa cid kastaba ee naxdinta iyo anfariirka ku ah, gaar ahaan bulshadeennii, ee laysku goodinaya, waxay ka bilaabmatay waa doorashada madaxtooyadu wakhtigeeda ku dhacdo. Doodda barteeda lagama leexiyo. Doorashada madaxtooyadu inay dhacdana waa waajibaad dastuuriya. Cidda ay saaran tahayna xisbina maaha, xukuumadna maaha, komishonna maaha, waa madaxweynaha. Ururadu inay furmaan sharciga laftirkiisa marka laga hadlayaan doonaya ummadda Somaliland inuunu biyaamiyo. Markay sidaa tahay, haddii qodob dastuuriya iyo qodob xeer ay isqabtaan, dastuurku wuxuu ku dhisan yahay afti dadweyne. Highest law in the country waxa weeyaan waa dastuurka. Waxa ugu sarreeya dalka sharcigiisu waa dastuurka. Marjaca loo noqonayaana waa isaga. Marka aragti sharci oo kale aynu ku eegno doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto iyo in ururada la furo, keebaa soo horreeya? Waxa soo horreeya ta madaxtooyada. Hadday isku sannad ku beegmaan, hadday isku bil ku beegmaan, hadday isku maalin ku beegmaan, hadday isku saacad ku beegmaan, hadday isla minid ku beegmaan furista ururada iyo madaxtooyadu, waxa waajiba oo dastuuriya doorashada madaxtooyada. Taa bartaasaan iyada kaga baxaya. Adduunyada haddaba lama arag dowlad dadkeedii ay ka baryayaan ilaalinta nabadgelyada. Dowlad dadkeedii ay ka baryayaan dunida lama arag ilaalinta nabadgelyada. Dowladuhu iyagaa kharash ku bixiyaa ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo dalka. Muddo imika sanad laga joogo wuxuu xukuumadda Kulmiye laga baryayaa nabadgelyada aynu ilaalino. Nabadgelyadu cidda faraha ugu jirtaa maaha shacabka, imkaaniyaadka nabadgelyada dowladdaa haysaa. U dulqaadan mayno inay nabadgelyadu faraha ka baxdo. Aqbali mayno in neecawdiya leydha aynu joognaa ciyaar ay ku dhacaan. Taa xildhibaanna ahaan waanu diidanna. Diidi mayno xuquuqda dastuurigaa ee dastuurku faray muwaadiniinta inay xaqooda cabbiraan, oo ah mudaharaaddo salmiya oo aan rabshado wadan inay ku cabbiraan aragtiyahooda. Taana waanu taageersanna. Maanta waxaa laga hadlayaa khilaafka siyaasigaa ee la daawanayo ay ku daaleen dadkii ahluxalli walcaqdiga ahaa, dadka wax furo waxna xidha, ee culimo lahaa, ee ganacsato lahaa, ee salaadiin lahaa, abwaana ahaa, ee loo taag waayo xukuumaddii inay sharciga ilaaliso. Waxaynu ka cabsi qabnaa maanta Somaliland baynu nahay in maalmo dhow laga sheekeeyo dal Somaliland la odhan jiro. Xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeenna inaga burburin. Nabadda cidda wax ku ah waa annaga. Nabadda cidda wax ku ah waa saxaafadda. Nabadda cidda wax ku ah waa islaanta suuqa tamaandhada ku iibisa. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka madaxweynaha ah. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka wasiirka. Nabadda cidda wax ku ah waa sheekha. Nabadda cidda wax ku ah waa ganacsiga. Waa wax ummadda oo dhan nolosheeda saamaynaya. Intaasiba hadday faraha ka baxaan, mas'uuliyaddeeda mushkiladda soo socota cidda qaadaysaa waa cidda maamulka dalka haysa. Waar dowladda waxaanu leenahay, Waar dowladnimada dhowra oo durbaan kaloo dagaal ha tumina. Durbaankaad tumaysaan wuxuu xoqayaa inay qabiilku kacaan. Hadduu qabiilku kacana, waxa halisaynugu jirnaa dalku inuu dumo oo reera la kala noqdo. War waanu ka digaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baanu taana ka digaynaa. Arrinta mudaharaadka ma wax xukuumaddan ku eeg baa mise wax macal xukuumadaha dambe imanaya? War shacabku awooddoodu, awoodda shacabku gacantooda ku jirtaa, iyagaa waxna doorta waxna diida. Ciro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya, ay dhahaan madaxweyne waxaan ma aqbalayno, waa lagu mudaharaadaya. Wax maamulkan maanta jooguun quseeye maaha, waa xuquuq dastuuriya madaxweyne aanu cidna haysan karin. War awal waxaanu ka hadlaynay maciishadoo qaaliyooday, war waxaanu ka hadlaynay leyrhkoo qaaliyoobay, war waxaanu ka hadlaynay basaskiioo la raacayo, war waxaanu ka hadlaynay nolosheenna, war wixii aynu ku noolaynay sida hawada oo kale aynaan ka maarmaynay nabadgelyada ahayd baa maanta inay faraha ka baxdan yar aynu u jirno oo halis ku jirtaa. Waanu arkaynaa waxa mandaqadda ka dhacayo, deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ka socda waynu arkaynaa, nabadgelyadooda halis inay gashay oo dagaalla ay ka socdaan oo xuduuddaa Wajaala aynoo dhaxayso. War xukuumaddu ha ku cibre iyo cashar qaadato waxa dhacaya. War qofna ma haysan karayo ummadda, ummad xora oo Ilaahay abuuray oo dal leh oo cashuur bixiya oo Ilaahay karaamo siiyey oo qodobka 37aad ee dastuurka firqadiisa labaad u damaanad qaadaysa karaamadu Ilaahay siiyey inay dowladdu ilaaliso, in dowladdu dib ay u gumaysato nabadooda laga waxyeelayo. Qofina qof ma gumaysan karayo. Qof kastaba xilka 5 sanuu hayaa, inta loo doorto unbaanu ka baxaya. Waa kii Cumar binu Khadaab lahaa: mataa istacbatum annaas waqad waladad ummahaatu muxra. War goomaad dadka gumaysataan iyagoo hooyooyinkood iyagoo xora dhalay? War dadka Somaliland ka damqanaya iyo dunidaba waxaanu leenahay, war nabadgelyadeenna halis bay ku jirtaa. War ciddii nabadgelyada ilaalin lahayd oo dowladdiiyaa laga baryayaa nabadgelyada ilaaliya. War bilayskii baa hanjabaya oo ku hanjabaya nabaddii baa faraha ka baxayso, xabad baanu isticmaalaynaa. War jananadii baa siyaasiyiin noqdood arkaysaan. War Somaliland ha kacdo. War maanta baaq dheer baanu diraynaa, ummadda Somaliland ha kacdo. Annaga iyo goolahayaga, goolahayagu daawan maayo waxaan socdaa. Waajibaadka dastuuriga ah ee gooluhu na faray oo tallaabo sharciya ah ayaa cidda fidnada dalka ka wadaanu ka qaadi doonaa. Dhowaanna waad arki doontaan markuu gooluhu furmo. Eegana mayno, shir degdega ayaa gooluhu inuu ku furmo aanu dalban doonaa. Cidda waxaa samaynaysana tallaabo sharciyood arki doontaan baa laga qaadi doonaa. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaanu arkaynaa iminka ciidankii nabadgelyada gacanta ku haya oo bilayskii. Waxaa hadda jawaabayey taliyihii ciidanka bilayska. Shuruucda bilayska way ka reeban tahay taliye bilays oo guddoomiye xisbi mucaarada u jawaaba. Darajooyin baa booliiska ku taxan. Darajooyinka bilayska ku taxani waa inay karaamada dadka ay huwan yihiin ilaaliyaan weeyaan. Taliyaha bilayska waxaan weydiinayaa, goormaad xubin xisbi noqotay oo af xisbi iyo af siyaasi aad ku hadashay iyadoo amniga lagu diray? Goormaad ku goodidaa inaad tiraa xildhibaano xasaanad labaan xidhaya? Goormaad jebisaa qodobo dastuuriya, qodobka 32aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee damaanad qaada ee bannaanbaxa salmiga ah, inaad adigu aad ka hor timaado? Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiye, hadda xabsiga u taxaab, bal waxa ka dhasha waa la arki haddaad awood u leedahay weeyaan. Xuquuqda ummaddana adiga iyo cid la midii ma hor istaagi karayso. Nabadgelyadana annaga mas'uuliyadda naga saaranta, idinkii nabadda hayn lahaa in laydinka barya maaha. Ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada fariin dheer baan u diraya. Waanu ognahay duruuftiinna, waanu ognahay dadaalkiinna. Cidda idiin damqata idiin doodaa waa xildhibaanada. Miisaaniyaddiina waa idinkii ogaasaan laydinku ansixiyey. Ciidanow, war ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaashaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabad ku dhufani? Ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi, mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin? Waxaa xidhaale idiin yaalla maanta. War ciidankii bilayska in la siyaasadeeyo maaha. War ciidankii amniga hayay in la siyaasadeeyo maaha. Waar goobaha iyo instituushanada ay ka reeban tahay siyaasaddu ayay ciidanku kow ka yihin. War ka feejignaada amarada khaldana laydin farayo. War dalka dagaal sokeeyaha u horseedina.
Waa rabshadaha socda siyaasiga ah ku milmina. Waa nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya, war nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya. War nabadgelyadeennii halis bay ku jirtaa maanta. Fawdaa la abuurayaa. Dowladdii nabadgelyada ilaalin lahayd baana fawdada abuuraysaa. Durbaan qabaliya baa la qaraacayaa, dagaallo sokeeyaa la doonayaa, laakiin aqbali mayna. Dastuurkaa sarraynaya sharciga dalkan iyo dadkanna annagaa u dhaarana, annagaana badbaadina. Cidda fidnada watana annagaa qaban doonaa. Somaliland waajibka cidduu saaran yahay marka goolayaasheeda laga yimaado, culimmadaan fariin u diraya. Waxaanu ka hadlaynaa maanta maaha mucaarid iyo muxaafid, saxaafaddu midhaa ha ogaato. Waxaanu ka hadlaynaa maaha wasiir iyo xildhibaan. Waxaanu ka hadlaynaa maaha saxaafad iyo askari. Waxaanu ka hadlaynaa maaha shicib. Wadnaha farta lagu wada hayaa, maxaa dhici doona baa la leeyahay. Dad maasoo soo baxay iyo dad amar khaldan la siiyey markay isku dhacaanna waxa ka dhalan doona iyo goodiyada socda iyo waxa socda waynu arkaynaa. Ciddii ay ahayd inay xalliso, dulqaad yeelato, dhabar yeelato, imkaaniyaadka dawligaa gacanta ku haysay, odayaal noqdaan, mas-uuliyadda dalka ilaaliyaan, nabadgelyada ilaaliyaan, dhaar ku maray waa xukuumaddii. Xukuumaddii baa laga barayaa nabadgelyada ilaaliya. War ummadda culimada leh, gaar ahaan culimada waaweyna dalka, waxaanu leenahay nabadgelyaduyana faraha ka bixino, doorkiina qaata oo dalkan ha loo turo. Hareeraheenna waxa ka socdana waa la arkaya. Maanta waxaana damqayaa waa nabadgelyada, waxaana damqayaa waa nabadgelyada. Arrimaha mudaharaadka ee la sheegayo wax ka iman doona xitaa lagaga habidaysanayo maaha. Waa xuquuq muwaadin uu dastuurku u damaanad qaado weya. War haddii kale digteetaraynu abuuraynaa. Hadday shicibku ka hadli kari waayaan, war leyrku waa nagu qaaliyo, ka mudaharaadi kari waayaan. Hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, war biyaanu laana oo caasimaddii baanu bilaa biyo ku noo booyadaa noo dhaamiya. War hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, gawaadhidii aanu raacayna baa istaagtay, dowladda gawaadhi baanu ka doonaynaa. War hadday shicibku ka mudaharaadi waayaan, cusbitaallo caafimaad baanu doonaynaa. War hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan, waxbarasho bilaashaanu doonaynaa. Waxa dhacaya waa dictator. Marka waa ina dastuurka la rabaayo, danaha dad gaari waa inay shaqeeyaan. Dastuurkaa wana saxaafadda waynu arkaynaa waxa ku socda, waa la xidhayaa, waa la caburinayaa. Waxaanu arkaynaa xildhibaanadii xasaanadda lahaa ee shacbiyaddu dooratay ee aan la taaban karayn baa ciidankii leeyahay iyo dowladdii xabsigaanu dhigaynaa. War ma waxaynu sugnaa intay dowladdu dagaal sokay ridayso? Aqbali mayno.